إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay jilsatulistiraaxa. Jilsatulistiraaxa, nasashada fadhigeeda. Jilsa bikasri ljiim ayaa la akrinaa oo jilsa loo aqriyaa jilsatulistiraaxada iyo aljilsatu bayna sajdatayn, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, labadaba bikasriljiima loo aqriyaa. Jilsatulistiraaxa, nasinada qaab fadhigeeda. Haadaa maxalluhaa. Jilsadana waa masdarulhay-a, qaabka loo fadhiisanaha la yidhahdaa jilsa. Uma yastawi, qofku waa sinaanaa, qaacidan xaaluu yahay midkii fadhiya, calaa rijlihi lugtiisa korkeeda ku fadhiya, lugta alyusraa oo bidixda ah, muctadilan xaalu yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdicihi meeshiisa ilaa uu ku laabto. Qofkii waxaa laga rabaa tukanayey marka uu madaxa ka soo qaado sujuudda labaad, ragcadii koowaadna u dhammaatay, intuusan ragcada labaad u istaagin waa inuu salka dhigaa. Intuusan ragcada labaad u istaagin waa inuu salka dhigaa, waana inuu u fadhiistaa iftiraash oo aan ku soo marnay fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood. Lugta bidixda inta dadbo uu korkeeda ku fadhiisanaa ilaa lafihii dhabarka oo kala baxay laf walbaaba meesheedii ku laabato oo uu sinaado. Takbiirtana wuxuu ku dhawaaqaa markuu sujuudda madaxa ka soo qaadayo allaahu akbar. Fadhigaanay ku dhammaaneen. Markay ku dhammaatuu istaagaa kadib. Fadhiguna fadhi dheer maaha, waa fadhi aad u fudud. Imaam Nawawi se wuxuu yidhaahdaa takbiirta uu soo bilaabay saddex wejay shaaficiyadu ka leeyihiin waa jiida. Markuu wejiga soo qaadayuu allahu akbar leeyahay. Fadhigan intuu ku jirana waa jiidaa, waana la istaagaa ilaa uu istaagga ku dhammaystirmo, intaasuu jiidaa. Da aad u dheerna noqon mayduu leeyahy, laakiin daliil jiididdaas u gaar ah ma laha, sida xaafid ibn Xajar uu Fatxulbaariga ku baraarujiyey. Marka madaxa markuu soo qaadayo uu allaahu akbarta leeyahay, salkuu dhigaa, lugta bidixda ahoo dadbanuu ku dul fadhiisanaa. Markuu sinaado kadibuu istaaga. Taas marka imaamku hadduu tadbiiqiyo, ma'muumiinta dad fududaa jira oo imaamka la socoshadiisaan ku dadaalin, hortiisa istaagayaan, hortiisa istaagayaan. Laakiin dadkiiyaa hortaa istaagaya, sunnadii in mar walba looga tagaa sax maahan, ee waa in dadka la baraarujiyo la yidhaahdo war imaamka ka hormarinina, imaamka ha ka hormarinina, sunnada idinkuna tadbiiqiya, imaamkuna ha tadbiiqiyo, ha ka hormarinina. Waa in sidaas loogu sheego, imaamkuna uu ogaado inaan fadhigu dheerayn oo uusan dheerayn, oo salkaba markuu dhigoo sinno kadib uu haddana istaago. Waxaa qalad ah oo xadiiska ku soo aroray daciif uu yahay in qofka markuu sujuudda madaxa ka soo qaado uu boodo isagoon isfadhiisan, inuu hore ka boodo, toos u boodo ama bawdyaha iska cuskado, sidaasoo dhammu sunno ma ahan. Uma yastawi, qofkii waa sinaanaa, qaacidan xaalu yahay midkii ku fadhiya, calaa rijli lugtiisa alyusraa bidixda ah, muctadilan xaalu yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdicihi meeshiisii ilaa uu ku laabto. Laba goorayna soo gashaa sunnadaasu salaada. Ragcada labaad marka loo kacayo waa ay soo gashaa sunnadaasu. Waxay kaloo soo gashaa marka loo kacayo ragcada afraad. Labadaas meelooday ka soo gashaa salaadda.
Dii salaaddii marka laba ragca ay tahay, hal maray soo gelaydaa, ragcada labaad marka loo kacayay soo gelaydaa. Hadday salaaddii tahay afar ragcana, laba gooray soo gelaydaa, waa ragcada labaad marka loo kacayo iyo ragcada afraad marka loo kacayo. Mar kastoo la istaagayo ataxiyaadna uusan ku jirin meesha ayay soo gelaydaa. Fadhigan oo jilsatulistiraxada wey, jilsatulistiraxada wey waxaan sharxa oon leeyahay laba gooray soo gelaydaa fadhigan, laba goor. Marka ragcada koowaad inta la dhammeeyo ta labaad loo kacaa, iyo haddii salaadu afar ragcad tahay marka ragcada afraad loo kacaa, jalsatulistiraxada markaasay timaadaa. Alictimaadu cuskasho calalyadayni labada gacmood la cuskado, fi nuhuudi kicitaanka dhexdiisana la cuskado, ilaa ragcati ragcada loo kacayo. Halkaana wuxuu quwaankan u sameeyey ragcada labaad marka loo istaagayo. Dadka gabal waxa weeyaan horayba u sii istaageen, markuu madaxa qaadu horay u sii istaagaa. Qaar waa boodaan, toosay u boodaan saas kor in toos loo boodo marka madaxa la soo qaado. Xadiidaa ku soo arooray, xadiis suganna maahan, xadiid ayaa ku soo arooray, xadiidkuna xadiis sugan ma ahan, oo sida leebkiiyaa nabigu u boodi jiray sidaas xadiidaa leh, sida leebkii oo kale, gacmahana ma cuska jirin. Xadiiskaas marka xataa daciif caadiya ma ahane, waa mawduuc, sidaa xaashiyada hadda uu ku sheegayo Sheekh Naasir silsilatu axaadiisi daciifana uu ku faahfaahiyey. Marka waa been abuurba. Marka qofku markuu istaagaya labada sacab uu inta fidiyo ayagoo farahooda qiblada u jeeda oo dhulka dhigo uu cuskanaahu istaaga markuu istaagi rabo. Alictimaadu cuskasho calalyadayni labada gacmood la cuskado, fi nuhuudi kicitaanka ilaa ragcati ragcada loo kacayo. Laba goorayna soo gashaa sunnadaasu salaada ragcada labaad marka loo kacayo waa ay soo gashaa sunnadaasu. Waxay kaloo soo gashaa marka loo kacayo ragcada afraad, labadaas meelooday ka soo gashaa salaadda. Dii salaaddii marka laba ragca ay tahay, hal maray soo gelaydaa, ragcada labaad marka loo kacayay soo gelaydaa. Hadday salaaddii tahay afar ragcana, laba gooray soo gelaydaa, waa ragcada labaad marka loo kacayo iyo ragcada afraad marka loo kacayo. Mar kastoo la istaagayo ataxiyaadna uusan ku jirin meesha ayay soo gelaydaa. Fadhigan oo jilsatulistiraxada wey, jilsatulistiraxada wey waxaan sharxa oon leeyahay laba gooray soo gelaydaa fadhigan, laba goor. Marka ragcada koowaad inta la dhammeeyo ta labaad loo kacaa, iyo haddii salaadu afar ragcad tahay marka ragcada afraad loo kacaa, jalsatulistiraxada markaasay timaadaa. Amaa cuskashada gacmaha la cuskanaa waa mar kastoo la istaagayo oo ragco loo kacayo. Alictimaadu cuskasho calalyadayni labada gacmood la cuskado, fi nuhuudi kicitaankana loo cuskado, ilaa ragcati ragcada loo kacaa. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhadu mid kaca muctamidan xaale uu yahay midkii cuskan cala alardi dhulka korkiisa ilaa ragcati ragcadii uu kici jiray ragcada athaaniyati ee labayda. Nabiga sala allahu calayh wasalam ragcada labaad asagoo gacmihiisa cuskan uu kici jiray. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhadu mid kaca muctamidan xaaluu yahay mid cuskan cala alardi dhulka ilaa ragcati ragcadii uu kici jiray ragcada athaaniyati oo labayda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yacjinu mid cajiina fii salaati salaada dhexdeeda, yactamidu mid cuskada ayuu ahaa calaa yadayhi labadiisa gacmood idaa qaama markuu istaaga. Wa kaana yacjinu maxaa loola jeedaa? Culammada gobol waxay leeyihin yacjinu waxaa loola jeedaa marka cajiinka la qasayo gacmaha waa la laabaa. Marka sida qof cajiin qasayaa gacmaha loo laabaa, meeshaas dhabarkoodaaha la dhigaa, sidaasaa loo kacaa, saasaa loola jeedaa culammada gobol ay yidhaahdeen. Waana sidaa Sheekh Naasir uu aad ugu caddeeyey talkhiiska, sidaan hore ugu soo marnay talkhiisku aad ugu caddeeyey inuu sidaas ula jeedo. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhaahdeen loolama jeedo cajiin ee waxaa loola jeedaa odayga caajiska ah ee da'da ah markuu kacayo sida uu labada calaacalood dhulka u dhigo oo u cuskado, sidaasoo kaleeta loo kacaa.
Nabiguna sidaas uu kici jiray ee ma boodi jirin ama jilbaha ma qabsan jirin, ee labada calacaloodu dhulka dhigaa sida qofka da'daaha caajisay uu u kaco. Sidaas ahlucilmi badan ayaa caddeeyey. Waa sida Ibnulmulaqin Badrulmuniirka uu ku sheegayo, waana sida Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka uu ku sheegayo, ka soo naqliyey Ibnu Salaax. Xadiidkan marka laftirkiisana ahlucilmigu way isku khilaafeen xagga sanadka, ma sugan yahay mase ma sugna, ma sugan yahay mase ma sugna. Ahlucilmiga gobol badan way daciifiyeen, waa sida Ibnu Salaax oo kaleeto oo Xaafid Ibnu Xajar Talkhiisulxabiirka uu ku soo naqlinaa. Imaamu Nawawi raximahullah Sharxulmuhadabka majmuuca juuska saddexaad safxada 404 wuxuu leeyahay fa huwa xadiiun daciif aw baatilun, xadiidkan waa daciif ama waaba baatilba, laa asla lahu, asal ma leh. Markaasuu wuxuu yidhi wa huwa binnuuni yacjinu oo nuuna weeye ee yacjizu ma ahan oo zaayi ah. Walow saxa, hadduu ansixi lahaana xadiidku, kaana macnaahu macnihiisu wuxuu noqon lahaa qaa'imun muctamidun bibatni yadayhi, nabigu wuxuu istaagi jiray asagoo labada calaacalood baadinkooda meesha cad asagoo dhulka dhigaa, kamaa yactamidulcaajisu, sida qofka caajiska macnaha tabarta yar ee gaboobay uu u cuskado. Wa huwa caajiskuna ashaykhu alkabiir, waa odaga weyn. Walayse almuraadu, ujeeddada xadiidku ma ahan caajinalcajiini, qofka cajiinka qasaa siduu faraha u laabo, war saas ma ahan, sidaas ayuu yidhi. Xaafid Ibnu Rajab xadiidka dacfigiisa marka uu sheegay kadib wuxuu yidhi wa qaala bacduhum, culimmada gobol waxay yidhaahdeen alcaajinu huwa shaykhu lkabiiru, waa odaga weyn, alladii odaga yactamidu cuskanaa idaa qaama markuu istaagaa biyadayhi labadiisa gacmood odaga cuskanaa, sidaas weeye macnuhu. Laysa huwa caajin alcajiin, ma ahan xadiidka macnihiisa sida qofka cajiinka qasaa faraha u laabo aa faraha loo laabaa, ma ahan xadiidka macnihiisa. Fatxulbaariguu ku leeyahay Ibnu Rajab Alxambali, Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, juska 7aad safxada 293, wuxuu yidhi Alcallaama Axmed ibnu Muxamed ibnu Cali Alfayuumi Misbaaxulmuniirka fii gariibi sharxi kabiirka sidaan wuxuu yidhi waa min khaalidin, xadiidkan dadka laba dhinacay ka qaldaan, qola lafdigay qaldaanoo waxay u aqriyaan yacjizu oo zaay ayay u aqriyaan, qoladaasu xagga lafdigay qaldaan. Wa min khaalidin yaqladu fii macnaahu, waxaa kaloo jira mid qalda oo xadiidka macnihiisa qaldaa duuna lafdii, lafdiga ka sokay, lafdiga qaldima laakiin macnihiiyaa ka qaldamaa. Wuxuu yidhi fayaquulu, wuxuu leeyay alcaajin binuuni, nuunu akrinaa, waana sidii la rabay nuun la akhriyo, laakinahu caajinu cajiini alkhubsi, laakinahu caajinu cajiini alkhubsi, kii khubsiga waxa weeyaan cajiinayey siduu faraha u laabayey oo kale saasuu ka dhigaa oo macnihiiyaa ka qaldan. Fayaqbidu waa laaba midka sidaas u fasiray asaabica kafayhi, labadiisa calaacalood farahooduu laabaa, wayadumuhaa waa isku qabanaa, kamaa yafcalu siduu sameeyo caajinulkhubsi, kan kimista ama muufaha cajiima, wayatakiu calayhaa, gacmihiiyo laabanu cuskanaa, walaa yadacu raaxatayhi cala alardi, dhulkiiba dhigimaa labada calacalood, waxaana la rabay labada calacalood inuu dhulka dhigo. Ahlucilmiga gobol ka midana aaday ugu sii xeel dheeraadeenoo waxay yidhaahdeen caamada cajamiga ah oo aan carabiga garanayn ayaa arrintaas sidaas u dhaqanta oo inta laabaan faraha ay dhigaan.
Dadka caamada ah, cajamigan oo aan carabta ahayn oo aan fahmayn kelimadda macnaheeda ayaa nuucaas yeelaan, sidaas ay yidhahdeen. Marka saas inta loo fidiyo aa la cuskanaa labada sacab. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa nahada marka uu kaco fi rakcati haaniya, ragcada labaad, istaftaxa wuxuu ku furfuran jiray bilxamdu lilaah, alxamdu lilaahi ayuu ku furfuran jiray. Alxamdu lilaahi waa faatixada, suuradda faatixada magacyaalkeeday ka mid tahay alxamdu lilaah. Ee bisinka ma akhri jirin loolama jeedo, bisinka waa akrinaa, laakiin salaadda markaas lagu jiraa hadday jahriyo tahay bisinka hoosuu akrinaa, hadday siriyo tahayna bisin iyo hadde inta ka dambaydaba hoosuu u akrinaa. Ee waxaa loola jeedaa ducaa'ul iftitaax nabigu ma akhri jirin, macnaha ragcada dambe. Marka ragcada koowaad lagu akhriyo ducaa'ul iftitaax, ragcooyinka dambe ducaa'ul iftitaax ma leh oo ma la akhrinayo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa nahada marka uu kaco fi rakcati, ragcada uu kaco, ragcada athaaniyati oo labayda, istaftaxa wuxuu ku furfura jiray bilxamdu lilaah, alxamdu lilaahi uu ku furfura jiray. Walam yaskut ma aamusi jirin. Walam yaskut wuxuu la jeedaa sukuudkii lagu aqrinaayey ducaaul-iftitaaxu anfina, sukuudka oo ducaaul-iftitaaxa kaas ma samay jirin. Ee nabiga sala allahu calayhi wasalam marka uu istaago faatixadu akhri jiray. Amaa tacawudka qowlka sawaabka laftigiisa khilaafa ku jiree, qowlka sawaabkaa waa in layska rabo oo acuudu billaahi min ashaydaani arajiim waa layska rabaa ragco walba, sababtoo ragco walba qiraa'o mustaqilaahay leedahay, qiraa'o u gaar ah ay leedahay. Marka mar kastoo qiraa'o la akrinayana waxaa Ilaahay amray in tacawudka lala yimaado. Marka ragco walba markaad istaagto intaadan faatixa akrin, acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaydaani arajiim min hamsihi wa nafqi wa nafdihi, ama siiqooyinkii kalee sugnaa ayaa layska rabaa in lala yimaado. Kadib wey marka faatixada la akrina. Walam yaskut marka sukuudkaas la anfinaa waa sukuudkii macnaha lagu akrinayey ducaaul istiftaaxa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yasnacu mid sameeya fii haadihi ragcati ragcadan dhexdeeda mila maa shay wax lamida yasnacu uu ku sameeyo fil uulaa ragcada hore. Ragcadii hore sidii uu ku soo sameeyey uu ragcadan dambena ku samay jiray. Tii hore la soo sharaxay, ragcadan marka lagu dheeraamaa wax alla wixii taas lagu sameeyey ayaa lagu samaynaa ducaaul istiftaaxa marka laga reebo iyo xagga dhirirka marka laga reebo aan la dheeraynayn sida tii hore ee laga gaabinaa. Ilaa laakine annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yajcaluhaa ragcada labaad mid ka dhiga aqsara mid ka gaaban min aluulaa middii hore, kamaa sabaqa sidii noo soo hormaray. Ragcada labaad waa inay ka gaabnaataa ragcada koobaad. Wujuubu qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda waajibnimadeeda fii kulli ragcatin ragco kasta lagu aqriyo. Ragco kasta faatixada layska rabaa. Ragco kuu ansaxayda faataaxa la'aan waxaa ka jirta qofka masbuuqa ahee salaada hortiis la xirtay ee imaamka ku soo gaara rukuucda ama rukuucda wax yar ka hor ee faatixada aan ka gaarsiin karin, qofkaas isaga ragcadu waa u jirtaa, laakiin ragco kaleetoon faatixa la aqrin ayada ma sugno, daliil ma leh. Wujuubu qiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda waajibnimadeeda fii kulli ragcatin ragco kasta lagu akhriyo. Waqad amara nabigu waa amray almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa biqiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteeda ayuu amray fii kulli ragcatin ragco kasta inuu ku aqriyo. Xaysu meel ayuu amray qaala nabigu ku yidhi lahu lilmusii'i kii salaada xumeeyey bacda an amarahu nabigu markuu amray ka gadaal biqiraa'atihaa faatixada la aqrinteeda fi ragcati ragcadii lagu aqriyo ragcada aluulaa ee horayda, ragcadaas in lagu aqriyo nabiga markuu amray, ragcadaas in lagu aqriyo nabigu markuu amray oo wuxuu yidhi uma afcal samee daalika sidaas fii salaatika salaadaada dhexdeeda kullihaa dhammaanteed. Uma afcal samee Daalika sidaas aan ragcada hore kuugu soo sharxay fii salaatika salaadaada dhexdeeda kullihaa dhammaanteed. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa fii kulli ragcatin, ragco kasta sidaas ku samee. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi fii kulli ragcatin, ragco kastaba qiraa'atun qiraa'a ahaatay. Qiraa'adaasna waxa ugu horreeya waa faatixada. Atashahud alawal, ataxiyaadka koowaad, ataxiyaadka ugu horreeya, jilsatu tashahud, qaabka loo fadhiisanaa tashahudka. Haadaa maxalluhaa, halkaana waxaa looga hadlaa qaabka loo fadhiisto ataxiyaad marka loo fadhiisanaa, oo ataxiyaadkaas oo noqon kara midka salaada dhexdeeda haddii salaadu laba ragco ka badan tahay. Hadday salaadu laba ragco tahayna waa hal ataxiyaad, waa hal ataxiyaad. Hadday laba ragco ka badan tahayna waa laba ataxiyaadoo midka dhexe iyo midka dambe, saddexdaasa marka laga hadlaa. Marka hadda marka koowaad wuxuu ka hadlay laba ataxiyaad qaabka loo fadhiisanaa. Haddii salaada ay ayadadama laba ragco tahay sida subxiga iyo sunnooyinka qaabka loo fadhiisanaa, iyo salaadu haddii ay ka badan tahay laba ragco ataxiyaadka hore qaabka loo fadhiisanaa, labadaasuu ka hadlaa. Ataxiyaadka dambe wuu noo imaanaa iyo qaabka loo fadhiisana, isagu waa qaab kale, waa qaab kale. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yejlisu mid u fadhiistaa litashahudi ataxiyaadka bacda alfaraaqi markuu ka soo jeesto ka gadaal min alrakcati ahaaniyati ragcada labayda. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yejlisu mid u fadhiistaa litashahudi ataxiyaadka bacda alfaraaqi markuu ka soo jeesto ka gadaal min alrakcati haaniya ragcada labayda. Fa idaa kaanat isalaatu, salaadu markay ahaato ragcatayni laba ragco ka subxi subxigoo kale. Haddii salaadu iyada dhamu laba ragco tahay sida salaada subax, sida sunnooyinka, jalasa waa fadhiisan jiray muftarishan xaaluu yahay midkii lugtiisa bidixda goglana. Sidaasuu maray Sheekh Naasiruddiin Albaani oo wuxuu leeyahay qofka hadduu u fadhiisanayo salaad iyada dhamu laba ragcaa hal atixiyaaday leedahay, mid dhexe iyo mid dambe male, hal midahay leedahay. Midkaas qaabku u fadhiisana waa iftiraash u leey. Lugta bidixdaahu inta dadbo uu ciribteeda korkeeda iyo meesheeda caduu ku fadhiisanaa, lugta midigtaana faraheedu taagaa, faraheedu inta dhulka saas u dhigo qiblada u jeediyo uu ciribteeda kor u taagaa. Lugta midigtaa faraheedu inta dhulka dhigo qiblada u jeediyo uu ciribteeda kor u taagaa. Kamaa sidii u fadhiisanaa kaana nabiga uu ahaa yejlisu mid u fadhiistaa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, labada sujuudood dhexdooda sidii uu nabigu u fadhiisan jiray saasoo kaleetu u fadhiisanaa salaadu hadday laba ragco tahay tashahudkeeda. Sidaas ayuu maray Sheekh Naasir. Xadiidka Nasaa'i ayaana sidaas tusaayuu leeyahy. Xadiidka marka uu u daliishanayo oo Nasaa'i asalkana wuu ku soo arooriyey, Nasaa'ina waa ku yaallaa. Salaad laba ragco ah oo aan ka badnayn aa ataxiyaadkan iska leh kuma cadda, kuma cadda, kuma cadda. Salaadda labada ragco ah oo ayadaa labadaas ragco ku dhammaanaysa qaabkan loo fadhiisanaa xadiidka kuma cadda. Sidaas darteeda a'immo badan waxay mareen salaadu laba ragca hadday tahay waxaa loo fadhiisanayaa tawarruk, sintuu dhulka dhigaa qofka, lugta bidixda inta gudbiyo oo lugta midigta hoosteeda ka dusiyo uu sinta bidixda dhulka dhigaa, ilaa isteekama dambeeyo, marka salkuu toos u dhiganaya. Sidaas ayay mareen. Waxayna yidhaahdeen axaadiidta ku soo aroortay ayaa aad uga caddaan badan in la yidhaahdo wuxuu u fadhiisanaa iftiraash. Nasayba ku tahay qaar ay yidhaahdeen. Sheekh Naasir wuxuu yidhi maya, tan kaley nas ku tahay. Waxa saas keenayaana waxay tahay xadiid u gaar ah oo leh salaadu laba ragca hadday tahay tawarruk aa loo fadhiisanaa, maye loo fadhiisamaayo iftiraasha loo fadhiisanaa, oo mas'aladaas si khaasa uga hadlaya lam ara, weli maanan arag hadda kahor. Culummada dhahayda salaada laba ragcaa waxaa loo fadhiisanayaa iftiraash, sida Sheekh Naasir iyo a'immo ka horreydoo fara badan, Axaadiista ay deliishanayaan waxay ka hadleen salaada laba ataxiyaad leh ataxiyaadkeeda hore. Culummada dhahayda salaada labada ragcana, salaada labada ragcada ataxiyaadkeeda waxaa loo fadhiisanaa tawarruk, axaadiista ay deliishanayaan waxay ka hadleen salaad laba ataxiyaad leh midka dambe. Idan marka xadiid khaas ah oo nas ku ah kollayba ma aanan arag oo ay u deliishadeen culummadu. Laakiin marka laysku fiiriyo labada daliil, waxaas aad u soo dhowaansho badan adilada dhahayda ataxiyaadka ugu dambeeya salaad ha kala qaadine tawarruka loo fadhiisanaa, sintaana dhulka la dhiga, oo sida shaaficiyada a'imo badanoo kale ay mareen ah. Maxaa yeelay Saxiix Ibnu Xibbaanka waxaa ku sugan idaa kaanat isajdatu alatii takuunu khaatimata salaa, markuu nebiga sujuudo sujuudda salaadu ay ku dhammaanaydo sujuudu ka dambayn, fa rafaca ra'sahu minhumaa, sujuudahana uu madaxa ka soo qaado, akhraja rijlahu wa qacada mutawarikan, nabiga lugtiisa ayuu dib u dhigi jiray, wuxuuna fadhiisan jiray asagoo sinta dhulka dhigaa, isagoo sinta dhulka dhigaa uu fadhiisan jiray. Saxiix Ibnu Xibbaanka saasaa ku sugan. Wuxuu leeyahay sujuudda ugu dambayda mar hadduu madaxa ka soo qaado. Marka salaadda hadday laba ragca tahay sujuuda u dambayda, hadday saddex tahay sujuuda u dambayda, hadday afar tahay sujuuda u dambayda, midda ugu dambayda markay sujuuddaas ugu dambayda marka la soo qaado in sinta dhulka la dhigo aa xadiiska daahirkiisu yahay. Wakadaalika Sunanu Daaramiga waxaa ku sugan riwaayad oo ka mid ah riwaayadaha xadiidka Abi Xumayd. Ayadana riwaayaddaas waxay leedahay xataa idaa kaanat isajdatu alatii yakuunu fiiha tasliim, nabiga markuu ku sugnaado sujuudda ka gadaal la salaamo naqsan doono, akhara rijlahu lyusraa, lugta bidixuu dib u dhigi jiray, wa jalasa mutawarikan calaa shiqihi alaysar, markaasuu sinta bidixdaa ku fadhiisan jiray. Marka xadiidkaas waxaa ku jirta xataa idaa kaanat isajdatu allatii yakuunu fiiha tasliim. Marka sujuud kasta oo tasliimu ka dambaydeen istaag ka dambayn, fadhiga ka dambeey in sidaas loo fadhiisanaa, sidaasaa daahir ah. Masladuna waa masale khilaafiya. Marka salaada labada ragco ah oo iyadana labada ku dhammaanayda ataxiyaadkeeda waxaa loo fadhiisanaa tawarruk, sintaa dhulka la dhiga, sinta ayaa dhulka la dhiga ee iftiraash loo fadhiisanmaa, sidaas ayaa daahira. Wuxuu yidhi kamaa sidii u fadhiisanaa kaana nabiga uu ahaa yejlisu mid u fadhiista bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda. Wa kadaalika sidaasoo kaleetuu yejlisu u fadhiisanaa fi tashahudi alawali, ataxiyaadka hore, haddii salaadu laba ataxiyaad leedahay sida maqribka oo saddex ragcaa amase salaadaha rubaaciga ah ee duurka iyo casirka iyo ceeshaha ah, ataxiyaadka horeeto iftiraasha qofku u fadhiisanaa. Iftiraashna waa tusaalaynay darsigii horeo, waa in qofku lugta bidixdaa inta dadbo uu meesheeda cad uu sinta bidixdaa saaro, sidaasaa laydhaha iftiraash. Wa kadaalika sidaasoo kaleu yejlisu u fadhiisanaa fi tashahudi alawali, ataxiyaadka hore, ataxiyaadkaas horeo min athulaasiyati, salaada saddexda ragcaa ka mid ah, aw irubaaciyati, ama salaada afarta ragcaa ka mid ah. Wa amara nabigu waa amray bihi juluuskaas almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyey waa uu amray nabiga inuu iftiraash u fadhiisto. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i, kii salaada xumeeyey, fa idaa jalasta markaad fadhiisanaydo fii wasati salaa, salaada dhexdeeda, fadma'in ku xasil, xasil, waftarish goglo fakhidaka bowdadaada alyusraa bidixda ah, uma tashahad, kadibna ataxiyaadka aqri. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu uhi radia allaahu canhu wa nahaanii khaliilii, kii aan jeclaa wuxuu iga reebay sala allahu calayhi wasalam can iqcaa'in kadaloobsi, kadaloobsigaasoo ka iqcaa'i ilkalbi, eyga kadaloobsigiisa la mid ah, sida ay u kadaloobsado qaabkaas inaan u kadaloobsadu iga reebay. Iqcaagan la diidayaana Ma ahan iqcaagii aan soo marnay oo loo fadhiisanayey bayna sajdataynka. Iqcaagaasu sunnuu ahaa, laakiin meeshuu sunnada ku ahaa waa bayna sajdatayn bis, ma ahan tashahudka. Tashahudkana dadka agsarkiisu u fadhiistaan, mana ahan sunno. Meesha uu sunnada ku yahay iqcaagaasu waa bayna sajdatayn. Kan la diidayaana kuwa nuuc maahana, waa mid kale oo kan wuxuu yahay in barida uu qofku dhulka dhigo, labada cagoodna uu dhulka dhigo, jilbaha uu kor u taago, gacmahana uu dhulka dhigo, gacmahana uu dhulka dhigo. Marka qof oo haddee aan wax tukanayaba arki jirin oo aad u tacbaana un maahane, taas qaldideeda lagu qaldama ma tiro badna. Qof haddee wax meel lagu tukanayaba aan weligiis arag camal unbaa sidaas u fadhiisan kara. Labada calacaloonta dhulka la dhigo oo salka dhulka la dhigo, labada cagoodna dhulka dhigo, jilbaha kor loo taago, kaas wey midka la diidayo. Wa fii xadiiin aakhar, xadiid kalena waxaa ku sugnaa, kaana nabiga wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can cuqbati shaydaani, fadhi shaydaanka, qaabka fadhi shaydaanka. Waana qaabkaasaan hadda sheegayna, waa isku mid qaabkaas weeye. Iqcaaulkelbi iyo fadhi shaydaanku waa isku mid. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa qacadda markuu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa. Tanfiiri marka waa sifa cusub oo muhiim aad u ah in aad loo fiiriyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa qacadda markuu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka, wadaca waa saari jiray kafahu calaa cashiisa alyumna midigtaa calaa faqidihi bowdadiisa korkeeda. Marka uu ataxiyaadka u fadhiisanaa, calaa cashiisa bowdada meesha ay ku dhammaato aakhirkaahu saaraa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa rugbatii calaa rugbatii, jilibkiisuu kor saaraa, mana isdiidayaan oo calaa casha waxaa la saaraa salkeeda bowdada, farahana jilibkay tegayaan, jilibka awalkiisay tegayaan. Jilibka alyumna ee midigta, gacanta midigtaa, bowdada midigta iyo jilibka midigta ayaa la saaraa. Wa wadaca nabigu waa saari jiray kafahu calaa cashiisa, calaa casha alyusraa bidixda ah, calaa faqidihi bowdadiisa oo bidixda ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan rugbatii calaa rugbatii, jilibkiisa, jilibka alyusraa oo bidixda ah. Calaa casha bidixdaana ayadoo saas u fidsan a waxaa la saaraa bowdada bidixdaa aaqirkeeda iyo jilibka. Farahana wax yaraa lagu soo laaba, farahana wax yar aa lagu soo laabaa jilibka, wax yaraa lagu inta wax yar la gudbiyaa lagu soo laabaa, wax yaraa lagu soo laabaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam idaa qacadda markuu fadhiisto fi tashahudi, ataxiyaadka u fadhiisto, wadaca waa saari jiray kafahu calaa cashiisa alyumna midigta calaa faqidii bowdadiisa korkeeda, bowdada korkeeduu saari jiray alyumna oo midigtaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa rugbatii calaa rugbatii, jilibkiisa korkeeduu saari jiray jilibka alyumna midigtaa. Waxay markaa iskula imaanayaan in qaybna la saaro bowdada, farihiina ay gaaraan jilibka awalkiisa. Wa wadaca nabigu waa saari jiray kafahu calaa cashiisa alyusra bidixda ah calaa faqidii bowdadiisa korkeeda, bowdada korkeeda oo bidixda ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa rugbatii calaa rugbatihi, jilibka korkiisuu saari jiray jilibka alyusra oo bidixda ah, baasidahaa ay mubsidahaa xaalu yahay midkii ku fidinaa calayhaa bowdada korkeeda. Gacantan bidixda ah faraheedoo dhan waa laysku qabanaa horta. Ilaa farahan waxaan ogaanay salaadda marka la tukana mar waa laysku qabanaa, mar waa la kala bixinaa, mar sidoodaa loo daynaa caadiga oo dabiiciga. Markaan aad saaraydo jilibka iyo bawdada waad isku dhejine, nab aad isku siine, waana ku fidine, foodoodana waxaad ku soo laabee jilibka, jilibkaad ku soo laabee. Baasida xaaluu yahay kii ku fidinaa calayhaa bawdada korkeeda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadacu mid saara xadda mirfaqihi. Mirfaq aa la yidhaahdaa marka xibinta laga hadlayo, masderkana marfiq aa la yidhaahdaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadacu mid saara xadda mirfaqihi, xusulkiisa meeshuu ku dhammaado, xusulka al aymani midigta ah, calaa faqidii bowdadiisa korkeeda, bowdada alyumnaa oo midigta. Tanna waxay tahay xusulka.
Laga fogay maa bawdada, saas la dhihi maa. Markaad fadhido sidii rukuucda looga fogaynaayey, sidii marka sujuudda loo fogaynaayey loo fogay maa. Hadda waa lagu titibina. Marka waxaa la rabaa calaacashi way saarantahay soo ma ahan, xusulkana waa inuu bawdada saaran yahay. Bawdada waa inuu saaran yahay. Bawdada meesha rabta ka saar, ama halkaan ka saar, ama halkaan ka saar, bawdada waa inuu saaran yahay. Hay Cabdishiid inta fadhiisto, bal saar aan aragna. Bawdada waa inuu saaran yahaa la rabaa. De saas ma ahan fadhigaan ku jira, ha kaasaan ku jirna annaga. Khalaas, sidaas weeyaan. Marka waa in xusulka uusan fog. Haddaad meelahaan saarto, dadka gobol bawdada dhexdeeday gacantii saarayaan. Markay gacanta dhexdeeda saaraan, xusulka intuu taagan yahay marka. Taas marka waa qalad. Waa in xusulka foodiisu bawdada qabato, calaacashiina ay bawdada saaran tahay aakhirkeeda ilaa jilibka laga gaaro. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadacu mid saara xadda mirfaqihi, xusulkiisa aakhirkiisa meeshuu ku dhammaado xusulka alaymani midigtaa, calaa faqidii bawdadiisa alyumna ee midigtaa. Wanahaa nabigu rajulan ninuu ka reebay, walxaal dheh huwa ninku jaalisun mid fadhiya uu yahay, muctamidun mid cuskan uu yahay, calaa yadihi gacantiisa, gacanta alyusraa oo bidixda ah, fi salaati salaada dhexdeeda. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: innahaa salaatu lyahuudi, waa yahuudda salaadeeda. Yahuudda qaabkan u fadhiisata. Cabdishiid inta fadhiiso. Salaada yahuudda wey sidaan. Gacantan bidixdaa gadaalgeed ee meeshaas barideeda, gacanta salkeeda dhulka dhig ee saas u cus qaabkaas. Maya maya, bidix bidix wey, bidixda sidaas weeyaan. Saas waa salaada yahuudda, salaad yahuudeed wey, salaad yahuudeed wey. Jooji weli fiiriya. Marka wanahaa nabigu waa reebay rajulan nin, walxaal huwa ninku jaalisun uu fadhiyo, muctamidun uu cuskan yahay, calaa yadii gacantiisa alyusra bidixda ah, fii salaati salaada dhexdeeda. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: innahaa salaatu lyahuudi, waa salaada yahuudda. Marka salaada dhexdeeda saasay xaaraan ugu tahay. Haddii salaada laga baxana fiiri marka. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: laa tajlis haakada, sidaadaba saasa u fadhiisan. Innamaa wax kale maan haadihi qaabkan jilsatu ladiina dadkii waa qaabkay u fadhiistaan yucadabuuna la cadaabaa, dadka ilaahay cadaabaya qaabkaas u fadhiista, qaabkaas dadka ilaah cadaabaya u fadhiista. Wa fii xadiisin aakhara waxaa ku sugan: hiya qicdatu lmaqduubi calayhim, dadka carada alla ku dhacday qaabkay u fadhiistaan wey. Qicda waa masdarulhay-a, maya sidii u fadhiisto qaabkaas wey qaabka dadka ilaahay cadaabaya u fadhiistaan. Waa xaaraan qaabkaas, ma bannaana. Salaad iyo salaad la'aanna waa isku mid, ma bannaana. Imaamu Nawawina Riyaad Saalixiinka wuu ku keeno markuu sharxayay Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin, wuxuu yidhi qaabkan bisaa xaaraan, waxaa bannaanuu yidhi qaabka kale midigta ka dhig. Marka tan waa bannaan tahay yuu yidhi. Ahlucilmiga gabalaa diideen oo yidhahdeen taas baa dila diidta, waa bannaan tahay. Asalku waa inay bannaan tahay, tan waa bannaantuu yidhi. Marka midigta inuu qofku cuskado, labada gacmood cusku haddana, tanuna waa bannaan tahay iyadoo labada waa bannaanta. Marka labada gacmood qofku inuu gadaal geeyo oo cuskado waa bannaanta, sababtoo nahyi male. Inkastoo ahlucilmiga gabalaa diideen, sidaa aad ku arki karto Mirqaatu Mafaatiix sharxu Mishkaati Masaabiixa oo kaleeto, Cali ibnu Suldaan wuxuu leeyahay tan laftirkeeda mutakabiriinta u fadhiistaan labada gadaal la geeyo. Laakiin waxay tahay asalku horta waxaa la yidhaahdaa shaygu hadduusan cibaadahin oo mucaamalo yahay, asalku waa ibaaxa. Waxa la diidi kara waa wax nas ku soo arooray bis. Saas darteeda sharxa Riyaad Saalixiinkuu ku leeyahay imaam alcalaamatu Maxamed Saalix Cuthaymiin wuxuu leeyahay labada hadduu gadaal geeyo oo labada cuskado waa bannaanta, hadduu midda midigtaa cuskadana waa bannaanta. Laakiin middan bidixdaa keligeed inuu cuskado, nabigaa yidhi dadka ilaahay cadaabayay carada alle ku dhacday yahuudda u fadhiisto ma bannaana. Laa salaad dhexdeedna kuma bannaana, walaa salaada khaarijkeena kuma bannaana. Waana musiibo aad u badanoo salaada kuma badna haddaas kulleyba intaan arkay dadku inay u fadhiistaan, laakiin salaada khaarijkeeda lama tiri karo. Waxaa dhacda maalinkiina 10 qof aragto oo qaabkaas u fadhida, maalinkiina 10 aragta waa dhici karta. Laakiin salaada dhexdeeda alxamdulilaahi kuma badna intaan arkay. Waa wax se dhacayo nabigaaba arkayba nin samaynayo.
Sharcigu waxa uu diidaya waa wax dhaca. Salaada dhexdeeda ayay ku dhaceen. Sharcigu ma diido oo ma yidhaha waxaas yaan la samayn waxaan dhicaynba. Wax sharcigu diidaya haddaad aragto oo sharcigu yidhaahdo yaan la samayn, waa wax un dhacaya, waa wax dhacaya ee wax mustaxiil ah waxa weeyaan ma yidhahdo yaan la samayn, maxaa maba dhacaydaba, maxaa loogu diiday? Maba dhacayda. Waxa la diidayo sharcigu diidayo dhammaan waa wax dhacaya ee waxna si badanay u dhacaan, waxna si yaray u dhacaan. Marka waa noocaa. Taxriiku lisbaci, farta in la dhaqdhaqaajiyo fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisana lagu dhaqdhaqaajiyo. Halkan ciwaankan wuxuu shiiku u guntay qofka marka uu ataxiyaadka u fadhiisanayo faraha mid walbaaba wadiifo iyo shaqay leedahay. Farahaas mid walbaaba wadiifay leedahay, macnaha shaqo oo cibaado ah ayay iska leedahay farahaas mid walbaaba, qaabayna iska leedahay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yabsudu mid fidiya kafahu calaa cashiisa alyusraa oo bidixda ah, calaa rugbatii jilibkiisa ayuu ku dul fidi jiray, jilibka alyusraa oo bidixda ah. Marka calaacasha waxay saaran tahay bowdada aakhirkeeda, farihiina waxay ku fidsan yihiin gaarayaan jilibka. Wayaqbidu waana laabi jiray. Marka farihii bidixda waa la fidi, ogow, faraha bidixda dhammaantood waana laysku dhejina, waana la fidina, iyagoo isku dheggan ayaa lagu fidinaa bowdada aakhirkeeda iyo jilibka awalkiisa aa lagu fidinaa, farihii oo saas iskugu dheggan. Midigtiyaa soo hartay. Wayaqbidu waa laaba, wayaqbidu waa laabaa asaabica kafihi calaa cashiisa faraheeda, calaa casha alyumna midigta ah, kullahaa dhammaantood waa laabaa. Wa yushiiru wuxuuna ishaaraa biisbacihi fartiisa allatii farta talil ibhaama suulka ku xigta ila alqiblati qiblada xaggeedu u ishaaraa. Wa yarmi waana ku tuuraa bibasarihi araggiisa ilayhaa fartaasu ku tuuraa, ayadu fiirina, ayada ayuu fiirina. Marka laba qaabay noqona, labada qaabba isagaa soo keeni doona. Marka halkaas waxaan ka faa'iidnay bidixda faraheedu waa fidsan yihiin, jilibka korkiisa aa sidaas weliba inta loogu fidiyo bowdadana qayb la saaro gacanta, qaybna jilibka aa lagu soo laabaa, waa bidixdii. Midigta kulli waa la laabay marka laga reebo fartaas murugsatada ah, marka laga reebo oo ayada qiblada xaggeeda loo taagaa, indhuhuna ayaday fiirinayaan, intii la taagnaayo intii kale meesha lagu sujuudayuu fiirinaya qofku. Laakiin markaan ataxiyaad la joogo fartaan ilaah waaxidnimadiisa lagu tilmaamaa, ayaduu fiirinoo indhaha ku fiirina. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa ashaara marka uu ishaaro biisbicihi fartiisa, isbacihi ilaa sagaal luqaa ku bannaan, isbacihi, isbicihi, isbucihi, asbucihi, asbicihi, sagaalaa ku bannaan. Kataad u dabdidaba waa saxdii, sagaalaa ku bannaan. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa ashaara marka uu ishaaro biisbacihi fartiisa, wadaca waa saari jiray nabigu ibhaamahu suulkiisa calaa isbacihi fartiisa alwustaa dhexe. Suulkii halkuu jiraa? Labada faroodoo yaryar laab, farta dhexena laab, saddexaa laaba. Markaas suulka farta dhexe korkeedaa lagu laaba. Marka farta yaraa la laabintan ku xigta, farta dhexaa la soo laaba, waa saddex farood. Suulka farta dhexe korkeedaa la saara marka khalaas. Sidaas maruu dhihi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa taaratan marna kaana nabiga wuxuu ahaa yuxalliqu mid xalqa ka dhiga bihimaa bilwustaa walibhaami, farta dhexe iyo suulka xalqatan xalquu ka dhigi jiray. Xalqada waxa la shayga wareegsan sida garangarta, marka afku iskugu qabana, faryartu laabaa, tan ku xigtuu laabaa, markaasuu farta dhexe iyo suulka afka iskugu qabana, xalqadaasuu ka dhiga. Markaasuu ishaara, ayada fartaas murugsatada mar walba waa ishaara. Fartaan marka goormaa la soo qaadaa dhihi maydid, waxaa lagu leeyahayba marka aad halkaan saarto markaasaaba shaqadeedu bilaabata. Wax sunnada nabiga xadiidoo saxiixoo ku sugan ma jirto oo caddaynaya marka tashahudka la mara ashhadu an laa ilaaha ila allahu in la soo qaado.
Oo fuqahada gabola waxay yidhahdeen waxa laysku aadinaa marka tawxiidka carabka looga dhawaaqayo ee tawxiidku maraya ila allaahu oo isbaatka ah iyo farta marka la qaadayo, waxaa la rabaa in laysla doonto waxididda carabka allaah laga waxidayo iyo waxididda ficilka lagu waxidayo, in laysla doono laysla raadiyo. Marka laa ilaha markaad leedahay xataa soo qaadi maydid laa ilaaha ila allah markaad marayso ila allahu istinaad ku aadinay. Marka waa macnahaan uun sharax layska sharxay maahane xadiis nabi oo saxiix ah oo leh halkaas ku aadiya ma jiro. Xadiis nabi oo saxiix ah oo leh halkaas la doonta ma jiro. Waa qowl un fuqahadu ay sidaas waxa weeyaan ay iska jeclaysteen gobol ka midu fuqahadan ula jeeda gobol ka mida. Marka mar haddaysan sunno ahaynna haddii xadiis saxiix muslimka waxaa ku taalla marka nabigu uu gacanta meeshaan saaro faraha sidaan yeeli jiray. Marka awalka ataxiyaadka gacmaha sidaan la yeela fartana la ishaara adoo fartu kuu taagan tahay oo ficil ahaan ilaahay waaxidnimadiisa u tilmaamaya aad qowlkiina ku imaanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah oo qowlkiinana waxididiisa ku imaanayda. Markaasay labadiiba saas u sugnaanaya ee laysku aadi maayo hal mara kor loo soo qaadi maa fartu horaybu kor u qaadneedoo bilowga horaaba shaqadeedu bilaabanay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa rafaca mid kor u qaada isbacahu fartiisa yuxarikuhaa xaala uu dhaqaajinaa yadcuu bihaa xaalu ku ducaysana. Nabiga sala allahu alay slam markaasuu soo qaado farta waa dhaqaaji jiray isagoo ku ducaysana. Xadiidkaas waxay ahlucilmiga gabal u daliishadeen in fartaan marka la ishaarayo la dhaqdhaqaajiyo la dhaqdhaqaajiyo. Ahlucilmiga gobol ka midana waxay yidhahdeen dhaqaajinta Zaa'idatu ibnu Qudaama aa la tafaruday oo Caasim ibnu Kulayb ruwaadda ka wariday ee 10 ka mid ahee hiqaadda ah keligiisaa sheegay Zaa'ida. Marka waxay yidhaahdeen waa shaad oo waa mukhaalafatu hiqati liman huwa awhaqu minhu, dad ka hiqanimo badan oo macnaha cadad ahaanay uga badan yihiin, waana hiqaad ayuu khilaafay. Maadaama uu khilaafay waa shaadoo la dhaqaajin maa. Ahlucilmiga gabalna sidaasay mareen. Waa masale fiqiye ah oo ahlucilmiga gabal isku khilaafeen, oo ahlucilmiga ay isku khilaafeen weye, oo gabalna yidhaahdeen maya waa la dhaqaajinaaho xadiidkan waa ziyaadatu hiqa, hiqadu hadduu lafdi la siyaadana waa la aqbalaa, ziyaadatu hiqa maqbuula. Ahlucilmiga gabalna yidhaahdeen maya ziyaadadan waa baabkii shaadka, waa baabkii shaadka oo dariiqada ahlulxadiidka kuma soco karto kullu ziyaadatu hiqa in la aqbalo. Maxaa yeele shaad oo dhan wuxuu ahaa mukhaalafatu hiqa liman huwa awthaqu minhu. Marka dariiqadii ahlulxadiidka kuma soco karto kullu ziyaadatu hiqa in layska wada aqbalo. Marka adigu calaa kulli xaal masaladu mas'alo oo ma ahan ahlu bidac iyo ahlu sunna udhaxayda, waa masale ahlu sunnaha dhexdooda ay isku khilaafeen. Laakiin ahlucilmiga gobola waxay baraarujiyeen dhaqaajinta qowlka ah haddii la qaato, xataa haddii la qaato qowlkaas, dhaqaajintu ma ahan midda oo dhallinyarada ay u dhaqaajiyaan oo ah saas, taas ma ahan. Maxaa taas waxaan shaki lahayn inay xadiiska sariix si ah uga hor imaanaydo. Siyaadada oo hiqadu la tafarudo hadday dad ka badan oo hiqaad ah uu khilaafo ayna mucaaraddo oy caariddo siyaadadaasu hiqaaddii ka badneed tay wariyeen, waa marka dhan oo shaadka layidhaha la ridiyeen. Sababtoo ah fartu markay sidaan tahay qibladay u ishaaran tahay ma la dhihi karaa? Lama dhihi kara. Maxaa yeelay intay kor jirto, intay hoos jirto iyo inay qiblada ku aadan tahay yaa badan. Marka xadiiskii saxiixa ee sariixa ahaa oo ahaa qibladuu ku ishaari jiray sariix uga hor imaanay tan. Saas darteed Maxamed bin Cumar Baasmuul sharaxa uu sifat salaadka saaray wuxuu leeyahay ma ahan dhaqaajintu kor iyo hoos midaan shabaabku ay u yaqaaniin, mana ahanuu leeyahay xataa yamiina wa shimaalan oo aad u dheer macnaha, ee waa xaraka khafiifa, xaraka aad u yar, dhaqdhaqaajin aad u yar wey, saasuu leeyahay. Marka tanu sariixay uga hor imaanaan xadiidka.
Qofkuna waxaa laga rabaa xadiis saxiix Muslimka iyo qayrkiisba ku sugan inuu qiblada u ishaaraa laga rabaa fartan. Sidaasaa laga rabaa, sidaas ayaa laga rabaa. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray lahiya fartaas ilaahay lagu waxidayo ashaddu ayada uga adayg badan cala shaydaani shaydaanka min alxadiidi bir lala dhaco, bir in lala dhaco shaydaanka fartaasa uga daran. Maxaa yeelay fartu waxay tilmaamaya ilahay inuu waaxid yahay, ilahay inuu waaxid yahay tilmaamaya. Shaydaanna wax ugu daran oo ugu nacay badan yahay waa waaxidnimada ilaahay la sheego. Marka fartan aad taagaydo ilaahay ku waxidaydo, shaydaanka bir lagu garaaco waa uga daran, waa uga daran. Lahiya farta ashaddu uga adayg badan cala shaydaani shaydaanka min alxadiidi birta, yacni asabaab ula jeeda fartaas murugsatada. Wa kaana asxaabu nabiyi nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen sala allahu calayh wasalam ya'khudu inuu ku qabto ku laasimiyo, ya'khudu bimacnaa yulzimu huwa, ya'khudu inuu ku qabto bacduhum gabalkood calaa bacdin gabalka kale, yacni wuxuu la jeedaa alishaarata in la ishaaro bilisbaci farta fi ducaa ducada dhexdeeda lagu ishaaro. Qofka markuu ducaysanaya taxiyaadka fartan in la taago, saxaabadu midba midka kale waa ku laasimi jire oo kaan taagan waa farta taag ay dhihi jireen, fartan taag. Marka awalka aad saarto bowdada korkeeda oo ataxiyaad bilowdo ilaa aad dhammaydo sidaasay u taagnaani. Hadday salaada ataxiyaadka ugu dambeeday tahayna ilaa aad ka baxday saas u taag. Markaad ka baxaydo ayaad dhigee, markaad ka baxaydo intaadan ka bixin aad dhigee, markaasaad salaadda ka baxeen. Marka saxaabadu way isku qaban jireen, macnaha way isku laasimi jireen. Wa kaana asxaabu nabiy nabiga asxaabtiisu waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam ya'khudu inuu ku qabto bacdun gabalkood calaa bacdin gabalka kale, yacni alishaarati ishaaridda bilisbaci farta la ishaara fi ducaa ducada dhexdeeda lagu ishaara. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yafcalu mid sameeya daalika ishaaridan fi tashahudayni labada taxiyaad jamiican dhammaan xalayhiin. Taxiyaadka hore iyo midka dambe labadaba nabigu fartan waa ishaari jir, taxiyaadka hore iyo midka dambe labadaba. Wa ra'aa nabigu waa arkay rajulan nin, ninkoo yadcuu ducaysanaa biisbacayhi labada farood, mid labadaba taaga uu nabigu arkay, labadaba mid taaga. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi axid axid, war mid ka dhig, war mid ka dhig. Ilaa waa waaxid laba maya, mid ka dhig. Middaan bidixdaa daa, midigta teeda taag waa. Axid axid, mid ka dhig, mid ka dhig. Wa ashaara nabigu wuxuu u ishaaray bisabaabati murugsatada, farta murugsatada uu u ishaaray. Marka farta murugsatada in la taago weeye, farta murugsatada. Marka labadaan lama ogola taag, labadaan lama ogola, labadaan lama ogola, fartaas murugsatada midigta taasaa la taaga. Wujuubu tashahudi ataxiyaadka waajibnimadiisa, ataxiyaadka alaweli ee horeeya, ataxiyaadka hore waa waajib. Sidaas ahlucilmiga gobola ku tageen, sida xanaabiladoo kale. Shaaficiyadu iyagu waxay ka qabaan waa sunna. Wa mashruuciyatu ducaa iyo in lagu ducaystaa inay sharci tahay fiihi ataxiyaadka hore dhexdiisa, ataxiyaadka hore dhexdiisa in lagu ducaysan karo, in lagu ducaysan karo oo ay sharci tahay. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid aqriya fii kulli ragcatayni laba kasta oo ragca dhexdooda ataxiyata ataxiyaadka waa akhri jira. Laba ragcoo kasta hadday salaaddu laba ragco kaliya ku dhammaanayda inta ataxiyaadsaduu ka baxaa, hadday ka badan tahana laba markuu tukado inta ataxiyaadsado uu u istaaga inta u dhiman. Macnaha waa salaadaha saddexda ragca, kuwa afarta ragca iyo kuwa labada ragca. Salaado way jiraan, salaado way jiraan sunna ahoo salaatuleylka habeenkii ah oo nabigu lix ragco uu isku qabtay, oo lix ragca markuu tukaday kadib ataxiyaad u fadhiiso inta istaagay haddana uu ragca toddobaad ku daray, kadibna ataxiyaadsaday oo uu labadaas ataxiyaad halkaas geliyey. Laakiin waa salaatuleylka sifa ku khaas ah taas. Wa kaana attaxiyaatu lilaahi taasaa ismukaanihii ah. Wa kaana waxaa ahaa awala maa shayga ugu horreeya oo yatakalamu bihi uu ku hadlo cinda alqicdati fadhigaas agtiisa attaxiyaatu lilah, taasay ahayd. Marka uu fadhiisto attaxiyaatu lilaah taasuu uu akhri jiray. Wa kaana ataxiyaatu lilaah, attaxiyaatu lilaahi wuxuu ahaa awala maa shayga ugu horreeya oo yatakalamu bihi uu ku hadlo cinda alqicdati fadhigan agtiisa, oo qaab fadhigay noqonaya, qacdana waa ku bannaan tahay. Cinda alqacdati fadhigan agtiisa masderkii noqon markaas. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa nasiyahaa fadhigan hadduu halmaamo ataxiyaadka dhexe hadduu halmaamo Fi ragcatayni labada ragca dhexdooda, labada ragcee aluulayeyni horeeye, yasjudu wuxuu sujuudi jiray lisahwi halmaanka uu halmaamay dartiis. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa nasiyahaa ataxiyaadkaas hadduu halmaamo fi ragcatayni labada ragca dhexdooda hadduu ku halmaamo labada ragcee aluulayeyni horeeya, yasjudu nebigu waa sujuudi jiray lisahwi halmaanka uu halmaamay dartiis uu sujuudi jiray. Taasuna waxay tusay inaysan rukni ahayn, sababtoo rukniga sujuudu sahwi kama bedel noqdo, laasim waa in lala yimaado shay rukni ah. Laakiin maadaama markuu ka tegay uusan u soo laaban ee uu ku kabay sujuudu sahwi, waxay tusaydaa inuusan rukni ahayn. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amra bihaa bitaxiya, taxiyaadka waa amri jiray. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray idaa qacadtum markaad fadhiisataan fii kulli ragcatayni laba ragcoo kasta, faquuluu waxaad tidhaahdaan attaxiyaatu ilaa aakhiri, akhriya taxiyaadka. Walyatakhayar ha doorto axadukum qof inin ka mid ah min adducaa'i ducada xaggeeda acjabahu kii yaabgeliya ilayhi asaga. Qofku markuu ataxiyaadka dhammeeyo wuxuu jecel yahay adduun iyo aakhira ilaahay ha ka baryo. Xadiidkan wuxuu sariix ku yaho tusaa ataxiyaadka hore in lagu ducaysan karo, sababtoo maxaa xadiidka awalkiisa fiiri, idaa qacadtum markaad fadhiisataan fii kulli ragcatayni wey, laba ragcoo kasta, laba ragcoo kasta marka labada horaa soo gele, labada dambea soo gele, faquuluu dhaha atixiyaad. Walyatakhayar qofkuna ha doorto, walyatakhayar ha doorto axadukum qof inin ka mida min adducaa'i xagga baryada acjabahu ilayhi kii yaabgeliya, falyadcu llaaha allaha ku baryo caza allaa qaaliba wajalla allaa weyn bihi maaga cajabgeliyey, ducadaas cajabgeliyey rabbi ha ku baryo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa quuluu dhaha fii kulli jalsatin fadhi kastaba attaxiyaatu dhaha. Wa amara nabigu waa amray bihi tashahudka almusii'a salaatahu kii salaada xumay ayda noqoshee kamaa taqadama aanifan mar dhoweed sidii noo soo hormaray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yucallimuhum saxaabada kii baraa atashahuda taxiyaadka kamaa yucallimuhum siduu u baro asuurata suurad, suuradoo min alqur'aani qur-aanka ka mid ah. Macnaha ataxiyaadku waa rugni, sida faatixada qofka loo baro oo looga saxo sidaasoo kaleeto waa in ataxiyaadka loo baro looga saxo. Ma koraa loo akhrina mase hoos? Wa sunnatu sunnadu ikhfaa'uhu waa in hoos loo qariyo. Ikhfaa'uhu waa ataxiyaadka in la qariyo lala jahrin, salaaddu ama jahriyahaas ama siryahaas. Wa sunnatu.